Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni Dhanka Kale. Waana barnaamij toddobaadlaha hadahan oo kale aad daawataan. Waxaan kusoo qaadanaa nolosha ciyaartoyda ee kubaddooda cagta iyo markay ka baxeenba kubadda cagta, fieldiga isboortiga, waxyaabihii ay qabanayeen, noloshooda, ganacsiyada ay samaysteen, guulihii ay ka gaareen, kuwii failgaroobay markay banaanka kubadda cagta ay ugu istaageen. Maanta ciyaaryahan weyna noo saaran toddobaadkan waa haligay kubadda cagta ay kooxda AC Milan ee qaranka Ukraine, ilaa iyo markii dambe siyaasadda uu ku biiray ninka lagu magacaabo Andriy Shevchenko. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa uli joogo oo barnaamijka soo saarayaasha ila mid ah. Ustaad, soo dhawow. Maanta ciyaaryahan weyna noo saaran xalqadan. Kuley xalqadii ugu dambeysay waxaa moodaa in aad ay u qiimo badneed, xalqadanna waa ciyaartooy kale waaweyn waaye. Dadka waxaa laga yaabaa barnaamijyadii ugu dambeeyey raggii waxaan soo qaadanay jiilkii dhexe. Hadda ninka Shevchenko jiilkii dhexe iyo jiilkii hore wuu ku jiraa kule 99-kii ilaa iyo 2007-dii, 8-dii, 9-kii oo caan ahaa. Bal Shevchenko ka waran.
Balil waa dhowey, dhammaan asxaabtana waa salaama. Haddaan kula kaftamana, adaa Horn Afrika kusoo dhaweysaba Shevchenko, macnaha adoo raadiya ka hadlaysa.
Markaas ani ardaya ustaad ii qarin marka kubadda cagta soo bilaabayay waay.
Newsida kaa dhegeysta kamid ahayd.
Si fiican.
Milan ee Shevchenko kasoo qaateen naadiga Dinamo Kiev. Intaas waa iga kaftan. Shevchenko wuxuu kamid yahay weeraryahanada Yurub ugu khatarsanaa oo weliba modern strikerskan keena garbaha in laga ciyaaro. Awal waxaan naqaano noobo weeraryahan haddaan maqalno number 9 uu ka siin, laakiin Shevchenko wuxuu ahaa nin nagu cusbaaye oo banooni garbaha laga dheelo keenay. Hadda CR7 aragnay iyo rag badan oo Maxamed Saalax iyo garbaha ka imaanaya. Shevlak wuxuu ahaa nin number 7 ah oo number nidaamka cusub ee number 7 weerarka ka qayb qaadan karo, weliba orod badan oo goolashiisa labada lagu dhasho bulisoon dhalinayo, madax dhalinayo oo dhammaystiran. Banooni oraha inuu qaatan ugu dambeyntii uu u qalmi.
Si fiican. Weliba ninkan haddii aan galno noloshiisii ayaan galaynaa intuu ku guda jiro kubadda cagta, laakiin marka hore waxaan rabaa bal Maha Shariif Jilcow inaan daawano warbixin ku saabsan waa kuma Andrei Shevchenko, guulihiisii kooxeed, guulihiisii qaranka, goolashuu dhaliyey isu gooda. Marka horta warbixintan aynu daawano, kadib aniga ustaadkaba sheekooyinkeeni waa usoo laaban doonaa.
Waxaa jira waqti dunida kubadda cagta uu gilgilaya magac keliya, mid naxdin ku ahaa difaac kasta, mid riyada kooxaha waaweyn ka dhigaya cawaaqib xumo dhab ah. Waa Andrei Shevchenko, mid ka mid ah weeryahanadii ugu fiicnaa kubadda cagta taariikhda. Xirfadiisa ciyaareedda waxay kasoo bilaabatay gudaha dalka Ukraine, gaar ahaan kooxda da'yarta ee Dinamo Kiev, ilaa maa uga soo dalacay naadiga waaweyn si lamid ah AC Milan, Chelsea iyo waayihiisii kubadda cagta oo uu kusoo xiray kooxdii caruurnimada ee Dinamo Kiev. Iibkiisa kubadda cagta, Andrei Shevchenko ayaa sheegan karaya inay ku baxday lacag ku dhow 70 milyan oo lacagta yuroga ah. Chelsea ayaana ah kooxda iibka ugu badan ku qarash garaysay xidigani weerarka ka ciyaari jiray. Waayihii Dinamo Kiev wuxuu ahaa mid gilgilaya horyaalka dalka Ukraine, taas oo keentay in basaasiinta kubadda cagta, gaar ahaan kuwii indhindhayaasha AC Milan, ay arkoodaan xidig daayar oo wacdaro ka dhigaya Ukraine, waxaana laga soo bixiyey lacag markaasi gaaraysa 23.9 milyan oo lacagta yuroga ah. Kadibna Chelsea ayaa ku qaadatay 43.88 milyan oo lacagta yuroga. Intaa wixii ka dambeeyena heshiis amaah iyo beeca xorta ayuu laacibkani madaxa la sii galay. Xirfadiisii ciyaareedda wuxuu sheegan karayaa ku guuleysiga koobab iyo si lamida bilado aada loo qadariyo. Ha yeeshee dhalinta goolasha ayaa ah wax cajiiba oo laacibkan ugu tilmaamaa inta badan weeryahanada markii horjoogo shabaqa hortiisa. Horyaalka dalka Talyaaniga 226 kulan oo saftay, 127 gool ayuu dhaliyey, 29 waa uu caabiyey, 17,180 daqiiqo ayuuna horyaalka kasoo dhex muuqday. Sidoo kale laacibka ayaa ciyaaray horyaalka dalka Ukraine 172 kulan, 83 gool iyo 24 caabin, 12,634 daqiiqo. Champions League ayuu 100 kulan xiray, taas oo markaasi u dhaliyey kooxihii kala duwanaa 48 gool iyo 16 caabin, halka Premier League dalka Ingiriiska uu laacibkani kasoo dhex muuqday 48 ciyaarood, 9 gool iyo 7 caabin. Waa mid ka mid ah waryahanadii ugu fiicnaa kubadda cagta. Waxaa jira koobab iyo si lamid ah tartamo kala duwan oo maxalli ah oo inta badan laacibkan kasoo dhex muuqanayay.
Isku dar 704 kulan wuxuu ku dhaliyey 342 gool, 99 kalena waa uu caawiyey, sida xogtani ku xusan. Waayihiisii kala duwanaa ee kubadda cagta, bilado iyo koobab aada loo qadariyo iyo abaalmarino shaqsi ayuu ku guuleystay. Waxaa ugu weyn abaalmarinadiisa shaqsiga ah waa Ballon d'Or oo uu hantay 2004-tii, kadib markii uu cadaro uu ka dhigay tartamadii kala duwanaa ee kooxda kubadda cagta AC Milan uu sanadka ama xilli ciyaareedka ku matelay. Sidoo kale lix mar ayaa loo magacaabay laacibka ugu wanaagsan Ukraine. Wuxuu kusoo guuleystay ilaa iyo toddoba jeer oo tartamo gooldhalina, waxaana laga soo qaadan karayaa UEFA Champions League oo dhowr jeer oo kala duwan uu hantay, sida 98, 99 oo sideed gool ku qaaday, sidoo kale 2000, 2001 oo sagaal gool ku qaaday, 2005, 2006 oo markale sagaal gool uu ku qaaday. Serie A dalka Talyaaniga oo uu laba jeer gooldhalinteeda ku guuleystay waa 99, 2000 iyo si lamid ah 2003, 2004 oo goolal isku mid ah markaa laacibkan uu ku qaadaya. Waxaa kaloo jira waa gooldhalin kale oo uu ku guuleysanaya waayihiisa kubadda cagta, hal koob oo Champions League ah oo lagu daray hal horyaal oo Serie A dalka Talyaaniga ah, Supercup-aha dhanka iyo weliba qaaradda Yuruba, Italian Super Cup, iyo weliba koobab kale oo maxali ah ayaa ku jira xirfadiisa ciyaareeda. Xitaa waxaa ku jira koobka aadka loo qadariyo ee League Cupka ama Carling Cup oo uu markaasi Chelsea kula guuleystay shan jeer, oo horyaalka dalka Ukraine oo uu la qaaday kooxda Dinamo Kiev ayaa qeybka ah koobabka uu sheegan karayo ku guuleysiga laacibkani Andriy Shevchenko oo mar ka mid ahaa xidigaha kubadda cagta aadka markaa loo qadariya. Andre waa laacib ka mid ah kuwii ugu wanaagsanaa kubadda cagta soo mara. Xirfadiisa ciyaareedna wuxuu ku muujiyey in uu yahay mid ku raaxaystay waayihiisa, weeryahan dhibaato ku ah daafacyada, xidiga ay ka cabsadaan kooxaha kala duwan ee dhanka iyo qaaradda Yuruba.
Waata daawadayaal, kulley Maha Shariif Jilci wuu mahadsan yahay. Waa daawanay waa kuma Andriy Shevchenko, waa sii taxliilinayna. Marka kulley Andriy Shevchenko taariikh nololeedkiisii aad u badan yihiin inta garoomada kubadda cagta ku jiray. Ustaad, ninkan Dinamo Kiev kasoo bilaabay 94-tii ilaa 99-kii. Waxaa mudda, laakiin Andriy Shevchenko dad badan waxay u maleeyaan 94-tii ilaa 99-kii iyo age-ka xilligaas uu jira kubadda cagta, oo markii Milan uu imaanayay ilaa waayihiisa kubadda cagta Chelsea, ilaa markii dambe Yurubtan dhexe u wareegay, ilaa Ukraine isaga laabtay. Waayihiisii ka waran, bilowgiisii kubadda cagta Yurub uu soo bilaabay oo daaqada Ukraine kasoo galay?
Xilligaas horta Balilo waxay ahaan jirtay Champions League aad u daawan jirnay. Ani 99kii xasuustaa Shevchenko. Waqtigaas waxay ahayd waqti oo weliba Champions League koox kasta ma ciyaari karin. Waxaa ciyaari jireen dal walba hal naadiya loo ogolaa kaliya. Dinamo Kievna waxay ahayd kooxda Yurubta bari xoog badan ay ahayd oo marka sideedda semifinalka soo gaarto. Waxaan iloobi karin 99kii Champions League ugu horreeya daawado ahaa kii Manchester United ka qaadeen Bayern 2 gool halkii. Shevchenko wacdaraha u dhigay sanadkaas gool dhalinta inuu qaadan jeclay. Xitaa waxaan xasuustaa Bayern dhibaatada uu geystay group stageka, xataa Real uu geystay, kooxa badan oo goolo badan kusoo dhashay. Wuxuu ahaa ciyaaryahan dhamaystirkiis khatar, ilaa markii dambe Dinamo Kiev semifinalka lagu reebo oo ay Bayern si dhib badan ku reebo, 3-3 ay galeen, oo weliba xitaa laba gool asigu ka dhashay. Kadibna markii dambe hal gool eber lagu reebo dabcan. Kadib waxay usoo baxeen Bayern finalka. Marka xilli ciyaareedkaas ay ugu horeyso oo aan ku daawada 99kii. Seasonkaas markuu dhamaado uma sii joogin Milan, lacag adagoo 24 milyan oo euro kusoo qaateen. Nin wuxuu ahaa timo oo jaallo leh oo qurux badan oo atooro u ekaaba.
Atooro ah, si fiican. Tom Cruise wuxuu ahaa isboortiga.
Kubadda cagta u ahay. Marka ninkaas wuxuu ahaa Yurubta bari ninka laga daawan jiro oo Dinamo Kiev banooni ka daawan jirnay iyo Shevchenko. Ninkaana markuu imaaday Serie A kadib Dinamo Kiev waa dameenba.
Si fiican. Weliba 99-kii ninkan taariikh nololeedkiisa aad u fiican tahay. Serie A-da 2004-tii oo qaaday markuu Milan yimid. Sidoo kale Champions League waa tii uu la qaaday 2003-dii, kaalin labaad ay galeen 2005-tii, waa tii comeback. Kadibna Chelsea oo aaday 2006-dii, FA Cup uu la qaaday seasonkiisii ugu horeysay. Kadib waa tii Chelsea uu ku fashilmay, Dinamo Kiev uu aaday. Kadib loan loo bixiyey 2008-dii, haddana heshiiskii rasmiga ah ayay kula guuleyseen. Usaadiye, ninkan intuu Milan joogay waxyaabaha lagu xasuusan karo maxaa ka mid ah? Ninkan Serie A-da aad ugu fiicnaa, horyaal koob walba uu la qaaday Milan, gool dhalin. Shevchenko ma ku tilmaami karaa xilligiisii waryaankii ugu fiicnay ee Yurub xilligaasi joogay?
Absolutely, wuu ahaaba. Weliba xitaa sidaan ka dhawaajinay bilowga barnaamijkana, number 9 oo toos ninkaan mahan garbahu ka imaan jiray oo prolific goal scorer oo ciyaar kasta ay ka go-antay gool shabaq inuu gaarsiiyo, laba gool, saddex gool dhalinayo. Serie A aad u adagtay xitaa in 20 gool dhasho laba season oo kala duwan. Waxaan jeclahay min 25 dhaliyay.
Milan oo koox weyn oo Ballon d'Or ku qaato waa ka warqabnaa, Champions League kula guuleystay. Markii dambe stage wuxuu gaaray intuu dhahay banooniga waxaan ka rabo Milan waa ka helay, Champions League haddaan qaaday oo horyaal qaaday, shacbiyad aan sameeyay, Ballon d'Or aan qaaday, waxaa iga dhiman xoogaa inaan lacag doonto London aado, oo weliba xaaskiisa ku qasabtay dhankaasi Chelsea inuu aado. Marka Milan wuxuu ku qaatay waayo qurux badan oo ciyaaryahan kasta wuxuu ku riyoon lahaa Milan wuu ku qaatay Ballon d'Or ugu sarreeyay min Champions League, ciyaartoydii wuxuu ahaa Serie A gool dhalintii qaatay. Stageka Chelsea markuu usoo gudbayo waa adoo Sacuudi Pro League aad camal lacag.
Xilligaas. Si fiican. Weliba ninkan waxyaabihii marka hadda oo Milan kaga soo tagayay waxaa leeyahay Silvio Berlusconi oo kale ma ogoleen, laakiin waa tii Romanka yiri xoogaa waxay ahaayeen saaxiibo dhanka xaaska miya iyo Oo wiilkiis miya aa jeclaaday ma gabadhiis miya in Romanka wiilkaas loo keenay.
In badan, ha.
Ninkaas lacag uu iska haysta Romanka markaas waasi u imaanaya. Mourinho kuma qanacsaneen, waayo Mourinho wuxuu haystay Didier Drogba, Hernan Crespo xitaa miyaa ma aqaan wuu joogay.
Ha, ma In badan.
Ma moodaa marka ustaad go'aankiisii imaantankiisii Chelsea go'aan lagu fududaaday inuu ahaa?
Go'aan dhaqaalo u ahay oo wuxuu ka rabay Romanka nin caana kooxda keento, Galactic Stars inuu ka fikiro. Shevchenko dabcan 2005-tii uu rabay inuu imaado, Milana celsheen oo Berlusconi ku dhagay. Markii dambe 2006-dii wixii ka dambeeyay imaaday. Marka wuxuu ahaa go'aan ku salaysan Milan xitaa kuma khasaarin xilligaas 30 milyan lacagta boonka laga siiyey, lacag adag Oo lacag qaali ah.
Oo markaas qaali ah.
Marka waxaa la dhihi karaa waayihii Chelsea Shevchenko asigana wuu soo fududaaday banooni ahaanne horumar ma uusan ka sameyn hadduu macalinka uusan rabin. Waxaa muuqatay in gudoomiyaha uu iska keensado kaliya uu ka rabay. Michael Ballack xataa kamid ah, Shevchenko kaligiis ma ahayn, rag badan waxaa jirta Jose Mourinho oo diidanaa markii kooxda la keenay ee ku fashilmeen, laakiin Shevchenko waayihiisa quruxda badnaa Milan waaye. 2003 waa ka warqabnaa Champions League Juventus laga qaaday, goolada shabaqa gaarsiiyey ee wacdarihii uu dhigay. Inkastoo 2005 uu kamid ahaa ciyaartoydii Istanbul niyad jabka la kulmeen, laakiin waa nin Milan kusoo qaatay guul iyo guul darro. Wixii banooni loo daawan lahaa Shevchenko funaanadaas kusoo qaatay Apple.
Si fiican. Weliba shirkadaas caanay ahayd iyada iyo Bayern Munich miya isku ekaan jireen.
In badan.
Hadda ka hor taariikh ay ugu dhacdo aniga team AC Milan ahaa, suuqa Bakaaraha gudheeda waxaa ka doontay maaliyad. Markaas 10,000 oo shilin Soomaaliya maanta u dhiganto $20 camal. Xilligaasaan ka hadlaa, sanadka ma sheegayay.
Haye, 10,000 oo shilin Soomaaliya.
10,000 oo shilin Soomaaliya.
Waa adkeed lacag.
Way adkeed. Marka waa gabar walaashii ay siisay markaa Sacuudiga ka imaatay.
In badan.
Waa ooye marka iskoola dhiganayay. Marka waxaa yidhi maaliyad Milan rabaa marka. Milan rabaa. Marka Milantii suuqa aad doonto Bayern aan soo gatay.
Waxaa isku ekaayeen Milan iyo Paris iyo dabcan iyo Bayern Munich.
Bayer Leverkusen xataa saas.
Opel ay ku wada ciyaari jireen si fiican.
Si fiican. Marka maaliyadda Bayern soo gatay, waa faanay, waxaan dhahay maaliyadda maanta Milan soo gatay, ilaa Apple kale aqaanaa mugtaa.
Aad iyo aad.
Shirkadaas maa hadda inay shirkad telefoon ahaa jirtay.
In badan.
Oo shirkad telefoon ahaa jirto Jarmalka miyaa laga lahaa.
Si fiican.
Ugu dambeyn marka maaliyadda Bayern noqotaba waa meeshii la sii xamaashay, waa iska sii wata ama Milan iskaga faanay. Markii dambeba Sacuudi laga soo dhiibay.
In badan.
Ustaad, ninkan marka waxaan rabnaa inaan dhanka qaranka aan aadno. Ukraine ninkan waatii kabtana uu ahaa, quarter final uu gaarsiiyey weligiisba World Cupka 2006-dii kale waa u dhelay, Eurogii 2012-kiina waxay ahaayeenba wadankii lagu qabanaya iyaga iyo Poland. Dhanka qaranka ma la dhihi karaa Ukraine way fashilmeen?
Markii loo fiiriyo Ukraine walba dal xoog badan ma ahayn. Hadduu Ruushka kale uu ahaan lahaa waa macquul inay wax sameyn lahaayeen. Jiil dhan oo Shevchenko iyo Sergei Rebrov aan ka aqaanay iyo Lushima lama difaaca waxaa jira Arsenal u ciyaaraya ma badneen, gadaashan dambe Ukraine kasoo batay. Marka ciyaartoy badan qaran ahaan ma uusan haysanin.
Horyaalkoodii caanka ahaayeen kaliya.
Dadka banooniga oo markaa ka doodan waagaas la isku xifaayan waxaa kamid ahayd ma la arki doonaa Shevchenko Ukraine koob adduun la ciyaara iyo Ryan Giggs oo Wales koob adduun ma la arki doonaa, maba la arkaya dhihi.
Si fiican.
Inkastoo markii dambe Shevchenko ay dhacdo koobka adduunkii 2006 uu ciyaaray. Marka waxaa waaye qaran oo saas loogu diimi jiray inuu ciyaaro wax badan lagama filin. Marka dhanka national teamka waxaa la dhihi karaa Shevchenko goolo badan waa dhashay, xitaa mar wuxuu ahaa Ukraine all time goal scorer uu ahay, laakiin qaran weyn oo wax oo hadda xasuus badan oo ka sameeyay ma ahan.
Si fiican. Weliba wuxuu ku jiraa todobada ciyaartoy ee UEFA Club Competition ugu goolasha badan, 67 gool uu dhaliyey, 175 gool wuxuu u dhaliyey kooxda AC Milan.
Aad iyo aad.
Waa ciyaartoy marka la fiiriyo sidaa sheegtayba kulamada Derby della Madonnina waxaa la yidhi waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan rivalska Milan iyo AC Milan, 14 gool uu ka dhaliyey.
In badan.
Weliba waxyaabaha xasuusta ka mid ah waxay tahay in ciyaaryahankan marka la yimaado heer naadi oo ka mid ah ciyaartoydii ugu quwadda fiicnaa, waxaa leeyahay isaga iyo Bierhoff Milan waxay u lahayd inay nasiib lahay.
Si fiican. Aad iyo
Ustaad, Bierhoff waa kusoo gaartaa meelaha?
Aad iyo aad, waa Milan mar dartiis u taageeri jiray Balilo aniga.
Ustaad, 90-meeyadii waaye.
Ha, aniga 98 kii aan bilaabay daawashada banooniga oo koobka adduunka Faransiiska martigelinaya horyaalkaas.
fiican.
Marka 97 98 haafka hore xoogaa si fiican ma xasuusan, laakiin haafka dambe oo markii Janaayo la joogo 98kii Bierhoff wuxuu u ciyaaray Udinese, uu dheelaa, gool dhalinta horyaalku qaaday. Ninkaan ani taageersanahan dhahay. Jarmalkan as madaxiisaan u taageeray. Kadib waxaa dhacday inuu Jarmalka markuu u ciyaaro koobka adduunka kadib AC Milan aa soo gatay horyaalka 99 Milan ay qaadaysa Bierhoff.
Waa taageersanay.
Goolada weliba u qaaday.
Ha, Shevchenkona kadib uu imaaday. Marka Bero dadka Milan aan madaxiisu taageero kamid ah hadda Serie A inkastoo aan u badnayn, laakiin Milan lafii hore ahaan jiray.
Si fiican, waa dadkii hore kubadda cagta.
Si fiican.
Waxaa waa lafii hore waay. Weliba waxaa leeyahay seasonkiisii ugu horreeyey 17 gool dhaliyey.
In badan.
Seasonkiisii ugu xigtay 25 gool. Weliba ciyaartooyda farakutiriska waxaa waaye back to back goolinta horyaalada wadamada qaadi jiray.
Aad iyo
Ustaad, marka lagu dhaho Shevchenko, dadkaan aqoon u sawir, maxaa ku sawir lahayd?
Laba mid baa ku sawiri lahay. Mid waxay tahay horta inuu ay naadir tahay in la helo weeraryahan labada lug gool ku dhalin karo.
Midig iyo bidix.
Midig bidix ku dhalisho.
Madaxa ugu sii dar.
Dribblingiis aad u fiican, madaxa ku dhaliyo. Midda kaleetana systemkan hadda lagu ciyaaro, saddexda weerarka la ciyaaro garbaha laga imaanayan, saa keenay oo banooniga modern footballka ee sababta awal number 9 ee naqaani iyo number 10 wax ka sokeeya ma jiri jirin. Laakiin Shevchenko xilligiisa Milan wuxuu bilaabay inuu garbaha ka imaado. Waagii uu Kaka kula soo biiran waaba ka darna. Shevchenko iyo Kaka ku qabtaan banooniga la nacel maane.
Si fiican.
Ma sii ciyaaraysa. Marka Milan waqti waa soo qaateen, Shevchenkona waqti wuu soo qaatay. Hal mid kale oo Shevchenko ku cabiri lahan waxay tahay wuxuu ahay hogaamiye aan isdhiibin uu ahay oo ay ka go'an tahay inuu guuleysto wax kasta oo u horayo kooxdiisa inuu ka caawiyo. Waana hadda markaan fiirnay ciyaartoyda hadda guuleysteen modern footballkan, kulli sifooyinkaasay leeyihiin. Macnaha in alaale intii lagu dooran lahaa qof hogaamiye ah, Shevchenko waa u dhammaystirantahay.
Si fiican. Weliba waxaa leeyahay 8-dii Febraayo 2006-dii Shevchenko wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Milan. 175 gool oo dhaliyay 296 kulan u dheelay.
In badan.
Rekoor waxaa jirta marka Roman Abramovich inuu ku gatay lacag qaali ah oo 75, waa 35 milyan oo markaas weliba qaali ahayd.
In badan.
Isaga iyo Hernan Crespo isku dar 73 milyan ayay Milan ee kasoo siisatay. Milanna xilligaas lacag weyn oo baahi ay u qabtay oo maalgelin iyo dhaqaalaha waddanka Talyaaniga aad u sii liday. Milan Shevchenko marka uu ka dhaqaaqay waa si lacagahaasi qaaliga kadib waxaa la sheegay inay Chelsea aysan isku dhaceenoo macalin Jose Mourinho oo Shevchenko marka la fiiriyo aysan ahayn. Ustaad, ma moodaa waayihiisii Premier League ninkan faham la'aan inay haysatay oo kubadda cagta waddanka Ingiriiska xilligan la leeyahay iyo kubadda cagta dalka Talyaaniga oo kacsaneeda Yurub iyo adduunka haysatay, in isfaham waa dhankaas uu ka jiro dhanka la qabsiga ah?
Taas horta pointigaas way jirtaa, bal adaa abaarta. Mid kalena way jirtaa. Aniga waxaan qabaa kooxdii aan habboonan ku biiray.
Si fiican.
Bilmathal kale hadduu ku biiri lahaa Arsenal oo kale ama Manchester United oo kale ku biiri lahay, Shevchenko wacdarihii Milan oo ka dhigay mid lamid oo ka dhigi lahaa. Sababta meel wuxuu ku biiray Chelsea oo banooni adag dhesho.
Oo qaab difaaciya.
Qaab difaac la ciyaaro, Drogba kubadda intuu ceshto gool dhalinayo, ragga garbaha ka dheelaya raacasha laga rabo. Marka systemka Mourinho ninkaan maba kusoo bixin, Mourinho ma rabin. Marka wuu kusoo qaldan, ma ahayn ciyaaryahan kooxdii saxda ku biiray. World class player oo ahaa, laakiin koox aan ku habboonan ku biiray. Liverpool hadduu ku biiri lahaa, Arsenal, Manchester United, any team oo Premier League hadduu ku biiri lahaa, waxaan qabaa wacdarihii Milan uu dhigay uu sii wadan lahaa. Ama hadduu Spain aadi lahaa oo kale, Barcelona ku biiri lahaa ama Real ku biiri lahaa ama Bayern ku biiri lahaa. Kaliya tilaabada uu qaadaa qaldaneed inuu Chelsea imaado.
Si fiican. Weliba ninkan qarankiisa Ukraine 111 kulan u ciyaaray, 48 gool uu dhaliyey.
Si fiican.
Qarankiisa World Cupkii waa uu dhelay 2006-dii iyo Euroga 2012-kii.
Si fiican.
Ay weliba martigelin ay ku heleen iyaga iyo Poland.
In badan.
Safashadiisii ugu horeysana 1995-ka ee kulan saaxiibtinimo ee Croatia ay la ciyaareen.
Aad iyo aad.
Goolkiisii ugu horeeyay wuxuu dhaliyey May 1996-dii kulan friendly match ee Turkiga la ciyaaray Shevchenko. Marka waxaa moodaa israabkii oo kale lix gool oo dhaliyey qarankiisa, waxayna ahayd tartan weyn oo weligiis aliis uu kala qayb galaa. Kulan Ukraine 4-0 Sacuudi Carabiya ay kaga badiyeen World Cupkii 2006-diina waatii uu laba gool u dhaliyey oo rigooraha iyo gool kaloo caadi ah. Marka waxaa lagu tilmaami karaa waa mid kamid ah ciyaartooyda kubadda cagta ee kuwooda ugu wanaagsan waayey. Ukraine ku laabtay oo Dynamo Kiev, kadibna ciyaarihii waatii meeshaas uu kaga fadhiisay qarankii, markii dambena oo retire uu noqday.
Milan oo mar kusoo laabtan jeclahay.
Ha, Milan dib ugu soo laabtay Oo amaah ugu soo laabtay, kadibna Dynamo Kiev waatii ciyaaro u macslaamay.
Amaah ugu soo laabtay. Aad iyo aad.
Ustaad, markaan dhanka garoomada kuley gabagaban ku dhownaa Shevchenko. Ustaad, Shevchenko markaan qiimeeyno goolashiisii iyo isku dar iyo waxyaabahii uu dhalinayay xilligaas iyo hadda la joogaa, Shevchenko hadduu hadda joogi lahaa maxaa lagu qiyaasi lahaa?
Anigu waxaan qabaa season kasta 50 gool dhalin lahaa, sababto anin 25 gool horyaal dhalin lahaa.
Horyaal weliba adkaa.
Oo xilligaas adkaay. Waxaan qabaa season kasta Absolutely.
Oo Ronaldo weyne ka dhali waayey.
Waxaan qabaa wuxuu sameyn lahaa laba season 100 gool ku gaari lahaa iyo ka badan. Hadda ciyaartoyda by average saddex season ay ku qaata kuwa gool dhalinta khatarta ah, in Haaland oo kale, Mbappe, Lewandowski, saddex season markay ciyaaraan 100 ku dhashaan. Laakiin ninkan xilligiisa uu joogo haddii loo fiiriyo, waxaan qabaa wacdar u dhigi lahay. Midda kalena xataa macalin uu noqdo xulka Ukraine waan ka warqabnaa, oo coach uu noqday Dinamo Kiev, tababar u noqday, tababarnimadiisana ma xumeen, laakiin nin lacag haysto waaye, inta badan howlahaas mafalkii waxaas uu ku mashquulay. Shevchenko marka waxaa la dhihi karaa waa nin ka imaaday Yurubta bari.
Sida Nedved oo kaleetana qabsaday Yurubta Galbeed, wacdaraha uu ka dhigay ilaa iyo magaciisa meesha ugu sareeya uu gaaray. Nambarka toddobaad Milan waxaa ragga qaateen nin ka caansan ma jiraa qaba marka hadda loo fiiriyo.
Waayihii dambaa la helayo baatabaati iyo waxay u dhiibeen kuwa aan u qalmin.
Aad iyo aad.
Marka kulley Shevchenko, daawayaal, sidaad aan kusoo daawateenba, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda kubadda cagta ee kuwooda ugu wanaagsanaa ee jiilkiisa. Haddana waa kulley xasuus weyn uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Still waxaa moodaa wadankiisa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu xushmada wanaagsan. Kulley taariikhihii kubadda cagta ee intuu garoonka ku jira waxaan rabnaa anigii ustaadkii Imaam Sharaf Jil Cooba oo noo soo koobay inaan intaa kusoo gabagabayno qaybta koowaad. Qaybtii labaad ayaan gudageli doonaa marka Shevchenko markuu ciyaaraha ka fadhiisay kadib waxyaabihii uu qabanayay iyo howlihii samafalka iyo ganacsiyada uu samaystay, arrimihii siyaasadda uu ku biirayba markaan wada fadhiisano ayaan gudageli doonaa, daawadayaal. Waata daawayaal, qaybtii waxaan soo daawanay Shevchenko waa kuma, ciyaarihiisii kubadda cagta, naadigiisii Milan, Chelsea, Genoa, Chelsea ilaa iyo Dynamo Kiev, ilaa iyo Milan, ilaa iyo qarankii dalka Faransiiska iyo waxyaabihii qarankii dalka Ukraine iyo waxyaabihii kale oo soo qabtay. Xaqiiqdii Shevchenko waa mid ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta ee kuwooda ugu wanaagsanaa waay. Weliba wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta marka noociisa la eegay aad ugu wanaagsanaa. Ustaad, waxaan gudagalaynaa qaybta labaad. Shevchenko kulley waxaan ognahay waa ciyaartooy kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan waaye, nin lacago fara badan kubadda cagta ka tabca waaye, businessman, siyaasadii oo margalay. Shevchenko marka kubadda cagta uu ka baxay, shaqooyinkii ugu horreeyay uu qabto ma la wadaagi kartaa ninkan?
Shevchenko waxyaabo badan oo ku taagnaa jirta. Asagoo ciyaartooy xitaa wuxuu jeclaa siyaasadda, uu ololeyn jiray xilliga Dynamo Kiev uu joogay.
Waa sidaan jeclaha waa.
Laakiin lagama dareemo
La maya, waa ku tuurtaa mararka qaarkood.
Aad iyo aad. Marka siyaasadda hadafku ka lahaa wuu gaaray. Markii dambe xisbiga uu ku biiray, dabcan kuraas u tartamay. Shiif waxaa la dhihi karaa marka waa banooniga ninkii guuleystay ee siyaasaddan ku guuleystay noqday. Mar dhaweed xitaa markii Ukraine dagaalka uu ku socday aad uu kaga hadlay. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka astaanta ee Ukraine hadday noqoto siyaasadda, samafalka. Waxaa kaloo lagu xasuustaan dhanka waxay tahay markii la fiirsho macalinimada xulka Ukraine oo guulo ka gaaray. Marka waa shakhsi guuleystay, inkastoo macalinimadiisa Genoa ay fashilmatay oo Serie A Talyaaniga uu ka shaqayn waayay.
Si fiican. Horta ninkan wuxuu dhashay 29-kii Sebtembar 1976-dii. Wuxuuna ku dhashay isla magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Wuxuuna ka mid ahaa ciyaartoydii teenage-ka ee kooxdaas akademigeeda kasoo baxay, youthkeeda 89-meeyadii.
Si fiican.
Professional career oo ahaa ninkan 94-tii ilaa 95-tiina uu usoo ciyaarayay. Marka dhalashadiisii halkaas waa qoys waxaa iska dhalaa leeyahay.
76-dii uu dhashay Shevchenko, hadda wuxuu 49 jir waa haddana qaldaneen.
Digridiisa aadihi.
Marka adigana waa tabinaysa maalin kusoo biiraya ya.
Saadi digridiisa aadihi.
Ay, marka see ku yeelan horta balilo fiiri. Banooni inta ku jirtay.
Ani waxaa isleedahay Joao Felix.
Shevchenko, Rooney, Lampard, Gerrard, Pirlo, waxaas dhan waa sugod, waa macsalama Zidane.
Hadda jirkee la jooga?
Haddana marka waa Yamal la joogtaa.
Yamal iyo Yamal marka macsalaameeyaan waa barna. Yamal marka macsalaameeyey aan arki doonaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkan ustaad waxaa leeyahay caadooyin badan qabsaday intii uusan siyaasadda kusoo biirin. Tusaalehaan waxaa leeyahay hooyadiis maclimada ahayd oo xoogaa dadkan iska masaakiinta Ukraine xilligii 90-meeyadii.
Aad iyo aad.
Waxaa dhihi jiray waxay ka tirsaneed dhulweynihii oo Midowga Soviet oo Ruushka hoostegi jireen.
Midowga Soviet. Aad iyo aad. Si fiican.
Xilligaasna nimankan ahaay Ruushka ayaa marka la fiiriyo aad u dhibi jireen.
In badan.
Marka waxaa yidhi hooyadiis waxay ka shaqayn jirtay dhulkan oo Ruushka ka tirsan, way soo shaqayn jirtay, usoo xoogaa xamaalatay iska ahayd.
Ukraine.
Aabiyaa dhanka ciidamada ku jiri jiray.
Aad iyo
Marka laba shaqay ahayd oo aad u kala duwan.
Waa dhib badneed, ha.
Ugu dambeyn marka waxaa moodaa in uu isagana professional noqdo, qoyskii baahidii uu ka bixiyeyba. Ilaa iyo hadda la sheegay in xitaa qoyskiisa qaar kamida ay ku naf waayeen dagaaladii dhawaan Ukraine ka dhacay oo hadda 4 sano, 3 sano miya.
Waxaan dhihi jirnay waagii banooniga daawan ninkan, waxaan dhihi jirnay orodka badan oo saan u ciyaaray. Nin dad qamadi cunaya ka dambe baa dhihi jirnay.
Saas fiican.
Shaqadaas uu u shaqeynaya.
Ha, weli waddankaas waa waddanka adduunka qamadiga ugu badan ee soo saara waay.
Waxaan dhihi jirnay nin Yurubta bari ka imaada baahan waa saasuu banoonigu wali Shevchenko uu ciyaari jiray, orodka maba daali jiray ninkaas. Sababta wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda marnaba aan hakanin oo caafimaad qabo, athletic wuxuu ahaa, isbuuc kasta inuu ciyaaro jecel, habeen kasta soo tahay. Marka waxaan dhihi jirnay ninkaan nin oo shuuci waa baahan waa dhihi jirnay. Marka shuucinimadii maanta shaaca ka qaadaysa.
Waa Shuucinimada.
Xaaladii uu soo maray.
Marxaladii uu soo maray. Weliba waxaa leeyahay qoyskiisa waxay u wareegeen magaalo kale oo derisa gurigooda dumaa la yidhi, nolol adag kusoo koray magaalada Minski district maleeya oo tuulo ah 79-kii.
Aad iyo
Kadibna Kiev usoo wareegeen. Wuxuu dhigan jiray school oo 216 city school, Agekiisa 86-dii, markaasoo 9 sano uu jiray.
In badan.
Kadib footballkii iskuulka kusoo caanbaxay.
In badan.
Macalin waxaa qabtaa leeyahay Alexander Shabanov la yidhaahdo, Masar Shabanov aa qabtay. Marka qaabku u dheeli jiray waxaa la istaalkani macalinkii u abaalguday Ay ahayd marka ninkan profilkiisii iyo dhalashadiisiiba silcoo kusoo koray.
In badan.
Sidee kale waxaan arkay ciyaartooyda silca kusoo kora kuwa guulaysta waay. Nimanka mayaca kusoo koro, looska iyo dhinaca cuna, role iyo camaweynayaasha wax soconaya maanta, qamrahaas uu cabayay asagan bararay.
Aad iyo aad.
Ficiisa Ronaldo baahi kusoo koray, waan aragnay isagana sida maanta jirkiisa Meesha uu joogo.
Meesha uu joogo.
Marka nin nolosha dadkan waxaan anaga iskoolkeena waxaa dhigi jiray taariikhan dib kugu celiye. Maalin kasta niyow wiil iyo gabadha waxaa lagu keeni jiray baabuur. Annagana waxaan kasoo lugeynaynaa balaadsiaan ka lugey jiray. Markaan aadno shirka hore aan caasi ka raaci jirnay xilligaas. Xilliga dhawaaya 2004-ta ka hadlaya.
Maya, 94.
Aan guriga markaan dhiganaya marka qoys waxaa jiri jiray. Marka waxaa la dhihi jiray, "Maya, maya, Cabdiqaasinaa dhalay." Saxda waay wiilka Cabdiqaasin. Adiga familka waaye. Xilligaasna gabadha Magac ballaaran, qoyskii Cabdiqaasin waaye.
Magac ballaaran micnaha.
Familka ku tirsanaa. Marka ninka laba qoryaa gadaal ka saaran. Ninka gabadha iska dhici jiray.
Aad iyo aad.
Marka gabadha waa la keeni jiray, aniga gabadhaas cabdaad iyo waxbaa bilaabay. Shukaansi wiilkii marka
2000 waa mo 2000 Cabdiqaasim la doortay.
2000 iyo 2004-tii waay.
Intaas dhexdeeda
Waa i qabataa, waa i qabatay. Marka gabadhii, marka wiilkii asbaranay Imtixaana u qashi jiray.
Si fiican.
Ana qashka ku yeeraa jiray. Gabadhii marka imtixaankii waxyaabihii, marka wiilka imtixaan kasta uu dhici jiray. Ilaa waa ma fikiraay.
Oo iska baashaala.
Waa iska baashaali jiray.
Ma kama maqno.
Wax ma ka maqan. Hadda markii aan imtixaanka dugsiga sare aan gelin Dhamayaa sii ma u dhintay.
Fogaan hadda inuu ku daawana laga yaabaa. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Dhamayaa sii carta markaan ku gelayna. Waxaa naga qaadayay imtixaanka nin hadda ka tirsan wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta, qaybta xajka u qaabilsan. Maalin hore waxaan u raadsanay fiisa xaj ah. Macallin free buu kalaaya naogta ilaa xajka lama helayo, waa safar lagu jiraaba 20 sana sugaya.
Aad iyo aad, waa adagtahay.
Marka waa iskala kaftamayay. Marka macalinkaas ahaa macalin weliba xilligii Itoobiyaanka madaafiica dhacaysa. Marka dadka mayaca badan, nimanka hadda qamadiga kusoo koray, sheekada meesha ku keenee, baahida kusoo koray, ciyaartooyda footballka dhibaatada kusoo koray, dadka markasta guuleysta waay.
In badan.
Hadda ninkan waa aragtay Messi oo ciyaartooyda curyaan noqon Rafaadku soo maray.
Rafaadku soo maray. In badan.
Haddana ciyaartooyda inay wadooyinkaas ay qaadaan, weliba hadda ciyaartooyda waxay ugu duwan yihiin nimanka hadda way kibreen.
In badan.
Ayagoo 20 jiraan 200,000, 300,000 Siinaya.
Waa la iska sheeganaya.
Markaas hadaa kun hesho nasiibaa lahaa jirtaba. Marka ustaad, ninkan Shevchenko caan ku ahaa wadankiisa, waatii markii dambe dhanka siyaasadda uu galay. Ustaad, ku biiritaankiisa dhanka siyaasadda oo markuu kubadda cagta ka baxay oo waxaa leeyahay waxaa ku riixay ninkan Ukrainka ee ninkan Ruushka Roma ay saaxiibada ahaayeen oo siyaasadda iyo kubadda cagta ku guda jirayba.
Aad iyo
Ma la dhihi karaa xiriirkii Roman ayaa ninka u fududeeyey inuu siyaasadda galo, maadaama markasta partner ay ahaayeen, saaxiib ahaayeen?
Aad iyo haddana wuxuu ahaa shakhsi awood badan oo aad looga jecel yahay gudaha Ukraine oo ahay.
Wadankiisa.
Ciyaartoyda haddee noqotay iyo shacab weynahaba, wuxuu ahaa the most loved, waa kan lagu jecel yahay. Taasna waxay keentay markuu doorashada galaba inuu sida ugu dhaqsiya badan guuli u gaaray. 2012 oo ciyaaraha ka fadhiistay, kadibna doorashada ugu horeysa uu galaba parliamentarianka ah kuraasta ku guuleystay, Aqlabiyad ugu badan uu helay.
Si fiican.
Marka haddii balin hadda qof iyo cod la dhaho, one man one vote, ada horaa ka helaysaa, waxaa waaye.
Horta ilaa tijaabiyey ma lagu sheegay?
Maye.
Waa tijaabiyey. Degmada Horta Nabadda Zeynab u Gudoomiyaha maya, kaar ma haystee.
Kaarka waa haystaa.
Qaabkii loo dooranaya qaabkaan rabo ma ahaba.
Haye, maxaa
Inaan soo baxdo bayra la dhahaa doorashaan rabaa, waxaan qabanaa ma jirto. Warqada lagu keenaa Zakariya Cabdiyaa ku qoran, Haaruna ku qoran, Cabdi Xawaaxida ku qoran, Jeeya ku qoran, mid codaya bisaa lagu leeyahay.
Okay, isla ma raba he.
Lama rabo, officialkaa rabnaa doorashooyinka oo adduunka.
Aad iyo aad. Markaas cid ku qaban karta.
Ma cid ku qaban karta maya, waa gobolka Banaadir ka soo baxa.
Fiican.
Waa haddii la dhaho tii officialka iyo caalamka aan aqaano waay.
In badan.
Laakiin waxaa moodaa in still bilaaw waay.
Indirect waay.
Indirect waay, tii directiga tooska ah waa u gudbi doonaa haddii alima tijaabadeeda.
Aad iyo aad.
Waa la hayaa. Ustaad, ninkan hay-adda Olimbikada qaranka ee dalka ayuu wax kasoo qabtaa leeyahay. Page-kana 15aad wuxuu leeyahay ninkan wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka hay-adda Olimbikada ee qaranka wadankiisa Ukraine.
Aad iyo aad.
17-kii November loo doortay vice presidentiga, madaxweyne ku-xigeenka, 2022-kii. Asoo siyaasadeena ka dhinac wado halkaasna ku dhex jiray ilaa January 2023-kii ayuu ahaa. Marka ninkan asoona meeshaas isku wado, haddana dhankii siyaasadana markaasuu ku wadi jira.
Waxaa fahmi kartaa inuu yahay qof oo Power leh, xataa Olombikada uu galay, ciyaaray fududaay uu galay, isagoo kubadda cagta ciyaaraya, siyaasadii.
Power leh. Meel uu cafiyey male.
Marka Ukraine haddaa maqashid, waxaa waa Madaxweynahana wareersho mahane oo wadanka
Shevchenko maqashay. May ka qoslaya wadankiisa burburiyey.
Aad iyo laakiin Shevchenko Ukraine astaan u ah sida hadda muuqato.
Hadda dee soo sharax ka war.
Hadda soo sharax, waxaa wadanka meesha ugu sareysa gaarsiin.
Ruushkana saaxiib la yahayo. Roomka inuu dhahnay naga qalay kooxda soo ciyaaree gantaalada lagu gelay. Horta baasha markaa si hoos loo xalin karaa.
Aad iyo aad,
Hadda haddii soo sharaxo oo dhahnina Maraykan oo reer galbeed oo hana waaline, war dariskeena yaa waay?
Si fiican, Ruushka.
Hadda anaga Etoobiya dariskeena mo haddaan la dagaalno, anaga la dhib ku jiro.
Aad iyo aad.
Waxa la burburinayo go'ay anaga waa kaxaay.
Aad iyo aad.
Ukraine waxay ahayd marka hadda Shevchenko hadduu dhaho, "Nimanyow Romanow miyahow, lacag ma haysataa? Waddankeena dhis, anaga adinkana xakuntiin, anina madaxweyne noqonaa, waa idin heshiinayna."
Wax ka ba'an.
Waxba kama halaabaya.
Waxba ka halaabi maayo.
Aad iyo
Ustaad, ninkan waxaa leeyahay weli markii dambe lacagihiisii iyo xitaa wuxuu geliyay UNICEF oo 2012-kii brand uu sameeyey hay-addii Ukraine oo kale aad uu ugu saacideeyey hay-addii UNICEF iyo carruurta u qaabilsanay dhanka waxbarashada.
Si fiican.
Markii dambe xitaa waxaa yidhi agoomo iyo baaskiilo iyo waxyaabo u galay hay-addan oo dhanka charity-ga aad ugu qayb qaatay Shevchenko.
Aad iyo badan. Si fiican. Balilo, markaan fiirin dhanka noloshiisa hadda oo qaaskan waxaa u dhaxday maclimad gabadha lagu magacaabo modelka Christian Basic oo ciyaarta baseballka ciyaari jirtay.
Xagga
Aad iyo aad Maraykan waa gabadha. Marka waxaa moodaa Ukraine iyo Maraykan isku darsameen, ilbaxnimo u dhinaba.
Ilbaxnimo u dhinaba. Haddana style uu leeyahay.
Style uu lahay.
Si fiican.
Marka gabadhaas uu guursado u dhaxday oo American ah. Sidoo kale tan lamaanahan markii la fiirsho waxay isguursadeen sida u diiwaan gashan xaflad qaas u dhacday 2002-dii iyo xaflad private party dhigteen. Kadibna waxay noqdeen lamaane caan oo kuwooda ugu caansan kamid ah Europe markii la fiirsho. Markii dambena London ay usoo guureen sida u diiwaan gashan. Shevchenko waxaa la xitaa marka hore waxaa ku adkeyd luqadda Ingiriiska, ma uusan aqoonin. Markii dambe uu luqadda u bartay si communicationka u saxo. Gabadhan Ruush ma ku hadli karin, asna Ingiriis ma aqoonin.
Sida ku faham marka. Ay, miyaa?
Jacaylaan ka dhexeeyay.
Si fiican.
Marka waa markii dambe waxay usoo guureen London ay soo wada degan saa ka warqabno. Lamaanahan waxaa u joogaan ilmo kala duwan u joogaan, weliba afar caruur u joogaan, Balilo. 2004-tii ilaa 2014 ilmahaas kala duwan dhasheen. Shevchenko wuxuu kamid yahay legendiska ugu weyn kubadda cagta ee soo maray. Marka afar wiil u joogaan Shef.
Afar wiil. Oday gabar wiil ku tuuray. Weli waxaa leeyahay waxay ku kulmeen xafladii Armani, barfuunka Armani ee lasoo bandhigay meeshaas.
Okay, si fiican. Magaca Barfuunka waaraan isticmaalnaa.
Ya, barfuunkaas oo lasoo bandhigay ayay ku kulmeen meeshaas, xoogaa la isku arkay ilaa ay markii dambe xiriirkoodii uu ka bilowday.
Aad iyo
Wiilkiisii ugu horreeyeyna 2006-dii miya 2005-tii oo dhashay. Marka carruurtiis waxaa leeyahay hadda waxay ku nool yihiin Maraykanka, maadaama wadankii qax iyo qalalaase uu ka bilowday. Shevchenko waxaa leeyahay projecti fara badan iyo brand fara badan oo leeyahay.
Balilo, haddaan kaa dhex galo, waxaa leeyahay marka koowaad af Talyaani isku fahmayna leh. Macnaha asna Ruush waaye, aydan Ingiriis waaye.
Maadaama ninkaan Talyaani oo waqti fara badan uu
Luqadaas Talyaaniga ka dhexeysa macnaha ay isku barteen.
Partito bazaarka leleeyahay. Si fiican. Talyaaniga waxaa ka Talyaaniga waa luqada keliya la isku fahmi karo waay.
Si fiican.
Baasti iyo keen hadaa dhahdo.
Simple waa.
Macalimiinta ku fahmi. Haddaa dhahdo ii sheeg moosa rabad moosa af Carabi waaye.
Si fiican.
Laakiin luqada ugu dhow dhagoolayaasha dadka aan luqada aqoon isku fahmi karaan.
Simple, hore laga fahmi karaa.
Luqadaas waay. Weliba ninkaa ustaadi waxyaabaha kale kubadda cagta uu ka qabto waxaa leeyahay wuxuu ambassador u noqday United 24 shirkad la leeyahay.
In badan.
Wuxuu furtay company la leeyahay oo dhanka dowladda ka taageerta dhanka dhismaha iyo aid organizationka oo dhanka hay-adaha gargaarka oo kale ee Ukraine.
Si fiican.
Shevchenko marka wuxuu qayb ka noqday leeyahay, weliba wuxuu noqday professional golf tournament inuu qabto oo Waniga meel cafiyey malaba oo weliba wuxuu ka qayb galay Nin shuuci baahan waay.
Ninkan meel kasta waa galay. Nin shuuciyo baahan waa macnaha. Aad iyo aad.
Kharkov Super Cup uu qaaday leeyahay 2013-kii. Shevchenko sidoo kale intii kadib team uu abuurtay oo Ingiriiska xitaa tartamo kaga qayb galay leeyahay 8 Juun 2014-kii.
In badan. Aad iyo aad.
Oo xitaa gabdhaha uu waday ugu xaabiyey. Dagaalka Ukraine oo Ruushka ka bilowdan waxaa leeyahay sidaa sheegtaba ninkii dhanka miidiyaha ee aadka maadaama ciyaar influence uu yahay nin aad u fiican waay.
Kaga hadli jiray.
Kambaniga wuxuu leeyahay PlayStationka, EA Sports, FIFA oo xilligiisa Shevchenko gameka lagu ciyaari jiray.
Aad iyo aad, ragga ugu khatarsan oo gameka ahay oo waxaan kusoo dhafray Shevchenko.
FIFA 2005-tii ayuu weliba sawirkiisa uu qabsaday.
Aad iyo In badan.
FIFA Legend 14 markii dambe uu ku jiray, all time team uu ku jiray legend ilaa iyo 18-kii lasoo gaaray. Icon ahaa ciyaartoy loo sawiro, ambassador waaye nin waxa waaye oo media center.
Sax, media advocate waayo, saameyn kule dhanka media marka la fiirsho. Waxyaabaha kale xataa business activities waxaa kamid ah shirkado kala duwan oo wuxuu la ahaa brand ambassador u ahay, maadaama ninkan uu yahay nin oo soo jiidasho leh, magacna leh. Wuxuu sameyn jiray fashions kala duwan oo shirkadaha ugu caansan ee Ukraine hadday noqoto, Talyaaniga iyo Ingiriisku wax u xayeysiin jiray. Marka waa nin dhinac kasta balal ka dhisan waa ninkan.
Si fiican. Weliba ninkan waxaa leeyahay waxyaabaha kale ee hadda productyo soo saara leeyahay kambani ah oo cunada iyo shokolaatooyinka iyo waxyaabahaas.
Si fiican.
Weliba saa sheegtay ambassador iyo wuxuu ahaa brand shirkadaha soo saara.
In badan.
Weliba dhankan oo dhanka fashionka iyo dhanka barfuunada iyo Ukraine wuxuu ku lahaa oo asaasay shirkad laleeyahay CEO Media Center Ukraine.
In badan.
Maa ninkan miidiyihii, golofkii, gabdhihii wax uu cafiyey.
Inuu madaxweyne noqdo dhiman bis.
Barfuuno, Madaxweyne bis oo noqdo. Macnaha waxay kutusinaysaa meel kasta oo ka bannaan in la maalgashan karo.
Aad iyo
Wuu u maalgashtay, waana waxyaabaha ciyaartooyda kubadda cagta ku kalifay in marka kubadda cagta ka fadhiistaan.
Aad iyo aad, hadda business badan leedahay Balil.
Mali hal moota xataa mali ani saani waxaa iga rabtaa jay baa imaleen iyo bajaa iyo wax aan haysto male.
Sax, wixii dadkaa gashtada aniga.
Yaa luuqliya gelin, hal saacad bisa haystaa.
Ma laakiin Balil waxaa dadkaa gashatay adiga. Dadkaa gashatay.
Dadka xayeysiinaya marka.
Macnaha maanta sida lagu jecel yahay lama soo koobi kara. Haddaa soo istaagtid waxaa waaye Baliil dhul ma dhacay.
Hadda qaara ma aruuriyaa?
Ya.
Qaara ma aruuriyaa?
May, waxaa la rabaa Baliil hadduu maanta meel soo istaago oo ka hadasha qadiyadda, ka hadasha qadiyadaas waa hirgelaysaa.
Horta waxyaabihii ugu weynaa, Ustaad Zakariya, oo kulley intaa shirkadan Bile Media horey magacii Muqdisho kaba dhihi jiray oo aan sameeyey, shirkadana ajir weyn ay ku heshay oo maamulkii ay ku daran, horta mashaajaan dhisay oo $1,500,000 warbixin aan ka samaynay, laakiin aniga aan lahaa barnaamijka shirkaddan ay qayb ka geysato, nagu saaciida qalabkii, maadaama shirkadii aan ka tirsanaa qalabkii lagu shaqeynaya shirkadda eleed.
Maasha Allah.
Ninaa isoo wacay saaxiibkii, hadda wabar waaye. Waa wabar ee dhahaan Khayrka Ilaah soo weli maalintaas waa xanuunsanaay oo malaari tacbaan ahaa.
Khayrka Ilaah kula soo doonto. Sax waa, aad iyo In badan.
Nin wuxuu yiri, niyahow, mashaajid oo ku yaalo Xamar Jadiid oo dumay oo jamaacadii kala carartay kuleel dartiis. Marka mashaajid dadaa ku duugnaa xilligii oo qabiirta la qoday. Marka warbixinaa ka sameynay, dadka lambaradaa ku qornay, ninaan ku qornay oo dadkii xaafadda aad loo yaqaanaa oo hadda wabar ka mida beelaha Soomaaliyeed hogaamiye waaye. Ninkii Ilaahay amarkiis 2 bila waxaa uu soo aruurtay dad sadaqa jecelaa jira.
Maasha Allah.
Hormuudaa soo wacday shirkadihii waaweynaa dalka, 1,500,000. Mashaajidkii afar biyaana laga dhisay. Maalinta casuumaadda annaga bisa lagu casuumay inaan furno oo aan ka qayb galno, xalwadana la siiyey. Waan diidnay wax kastoo abaalmarin, waa diidnay shirkadda inuu Ilaahay ajir ugu socdo. Marka annagana taas waa haystaa. Marka qofkan oo haddaa magaciisa ka faa'iidaysa ama shirkadda meesha uu joogo wax weyn waaye.
In badan. Aad iyo Si fiican.
Marka hadda wax kasta waa dhisi karnaa Haddii wax la qabtaa.
In badan.
Ustaad, marka Shevchenko kulley gabagabadaan soo gaarna hadda, ninkan weli waxaa leeyahay wuxuu furay, hadda u furna leeyahay caawinta meel lagu quudiyo carruurta Ukraine iyo waxbarashada.
Aad iyo aad. Waxaan ka warahay xataa bal haddaan ka dhex galo yaantii ciyaartooydii under 17kii oo kusoo ciyaareen Burundi. Waxaa ka mid ah wariyaasha u istaageen oo garoonka Stadio
Si fiican lacag badan aa aruuriyay aniga Ustaad Cabdullahi Cusmaan Faarax iyo si fiican lacag $17,000 waxaa lagu soo aruuriyay 4 maalin.
Marka adiga waxaa Aad iyo aad, Maalmo kooban lagu soo
Dadkan in wax laga qaado way rabaan Ee qaabka loo isticmaalayo weliba maalinta hadii la Manchester $2 laga qaado lasoo daabacay.
Aad iyo aad. In badan, ha.
Ila cadeena rabtaa waa la cunaa leeyahay baash.
Sax waa, sax waa.
Dadkan dad aaminaad male. Dadkii markaas aan xulanana waxay ahayd dad xoogaa oo bulshada, Ustaad Cabdullahi Cusmaan Faarax iyo rag xoogaa qiimo leh bulshada, Mude iyo Najiib Digire iyo guddigii Masarkiin iyo marka dadkan bulshada isboortiga wax way qaban karaan.
Aad u
Waddankeena hadda dhil badan ayaa yaalla.
Aad iyo aad.
Weliba hadda fiiri isboortiga Soomaaliya hadda wasiihana qaadaya oo waa lasoo doonanaya.
Aad iyo
Isbiila tuugta mooy Soomaaliya imaana dhahoy. Marka xoogaa imagekii laga qabo Soomaaliya Aa gedismay.
Meesha waa ka baxay.
Marka Ilaahay waxaa leeyahay nabadda noo saacido.
Aad iyo aad. Aamin, aamin.
Ustaad, gabagabadaan soo gaarnay.
Ugu dambeyntii ninka Shevchenko hantidiisa waxay u dhexeysaa 100 milyan ilaa iyo 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu Rag wuxuu ka mid yahay kubadda cagta kuwooda ugu hodansan oo ka mid yahay sida hadda muuqato.
Waa lacag weyn waay.
Horumarka banooniga uu ka sameeyay Dinamo Kiev kasoo bilowday, AC Milan lagu daray, Chelsea, qarankiisa uu ciyaaray. Xitaa Honor of Master of Sports Ukraine la siiyay shahaado wuxuu haystaa jaamacadda heerka labaad oo masterka 2003 uu qaatay.
Marka Intuu garoonka ku jiray iyo markuu ka baxayba, horta barnaamijkeenan wuxuu quseeyaa Shevchenko garoonka iyo banaanka maxaa qabay.
Aqoonyahan waaya ninkaan.
Annaga waa idinka shifeeya ciyaartoyda aad taageertiin hadduu uu banaanka khamradii ku cabo oo galgalan.
Ay, wadamiya.
Hadda kor ciyaartoy la tumaa jiraniyo.
Si fiican.
Grealish waa la tumaa, maalin kasta waa la tumaa.
Weekend la fiirinaya.
Weekend yaa la fiiraaba Newcastle asoo la tumay. Marka hadda taariikh history weyn ma lahano, maadaama barnaamijkeena dadkii dhexe iyo dadkii hore ay daawanayaan marba oo dhex gelinayna ciyaartoyda waaweyn.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka waxaa la dhihi karaa Shevchenko Tusaale wuxuu u yahay qof kastoo sportska dabcan ku jiro oo ciyaartooy ah.
Ninkan wuu guuleystay. fiican.
Shevchenko wuxuu kaga dayan karaa dhinac kasta horumarka, hadday noqoto ganacsiga, noloshiisa qaaska ee siyaasadii, samafalkii. Dhinaca samafalka annaga sadaqadan u bedelayna.
Ha, si fiican.
Marka dhinacyo badan waxaa jirta Shevchenko looga dayan karo oo complete uu ku yahay.
Si fiican. Marka waa uu guuleystay ciyaaryahan, waxaa waaye dhan walba ka guuleystay waa Shevchenko. Waxaan dhihi karnaa ciyaartoy Ballon d'Orkiisana waa haystaa, waddankiisana wax weyn u qabtay.
Ballon d'Orkiisana waa haystaa. Aad iyo aad.
Weli markaa dhex bixino ilaa hadda waddankiisa sida isbeddel u imaan lahaa.
In badan.
Waa nin family leh. Ustaad, ninkan social media kuma badna. Social media waxaa leeyahay Facebook 1.2 milyan bas oo haystaa, maadaama nin uusan ahayn oo ku badan.
Maba rabiiba social ninkaas, ha.
Mama rabo. Instagram ko 600,000 haystaa, boqol sida 500,000 oo half million wuxuu haystaa dhankaas iyo X Twitter.
Aad iyo aad. Aragtida dadka oo reer Yurubta bari ah ama Easternka shuuciyiinta ah ma jecla in la ma jeclo.
Social media ma jecla.
Waxay jecel yihiin waxqabadkooda bulshada inay sheegaan. Ninkan hadduu Portugiis soo jeedi lahaa oo kale, saacad oo kale, ama Ingiriis oo kale, 100 milyan ka badan ku xidhnaan barigiisa Instagramka.
Oo haysan lahaa.
Marka maba xiiseeyo dhaqanka u samaysan yihiin. Waxay tahay reer galbeedka dhinacaas iyo bariga way kala duwan yihiin. Reer galbeedkana waa faanaan, barigana waxay jecel yihiin san faanin jecel yihiin. Waa dabcan aragtida shuuciyadda waa.
Ustaad, ugu dambeyn hal su'aalan ku weydiinaya gabagaba ah. Goolkii ugula yaabka badnaa Shevchenko u dhaliyey kee kula muuqday?
Wallahi ninkaas goolo badan dhashlaa. Gool waxaan xasuustaa hadda ka hor inuu AC Inter Milan ka dhashaan jeclaa, darbo oo saas u baxdaa jirto.
Oo qalloocata baash.
Oo qalloocata.
Alaab waxaa kusoo dhacday Easian uu ka dhaliyey Barcelona kulan Champions League.
Aad iyo aad. Goolkaas unbelievable u ahay. Waxaa kaloo jirta ayadana ciyaaro waxaan jeclahay inay ahayd Italian Serie A, koox yar ma ahayd Oo kubadda waxaa jirta Shevchenko dhexda kasoo qaatay ilaa iyo lix qof, lix ciyaartoy intuu u gooyay uu dhaliyay way jirtay. Gool kale waxaa jirta, xasuustaa inay ahaydaan jeclahay, highlightkan ku arkay, laakiin waqtigaas 97 inay ahayd hat-trick ka dhashay Barcelona. Waxaa jirtay Champions League oo saddex afar Barcelona difaac intuu u gooyay dhashay. Waa goolasha ugu caansan oo Shevchenko arkay, laakiin waxaan iloobi karaa aniga goolkaas darbada saas u baxda uu ka dhashay.
Inuu awal goolasha uu ku degi jiray, hadda wax ku deganaya male.
Hadda ma jirto.
Hadda dukaa isku deganayaba.
Aad iyo
Waa tahay, kolley gabagabadan soo gaarna, daawadayaal, Shevchenko taariikhdiisa, nololeedkiisii, ustaad, wax kale ku daraynin?
Ma Shevchenko waxaa waaye toddobaadka hore, toddobaadkan dad aan banooni markaan aad u xiisan jiray Ii keenaysaa.
Ha, aa ku keenaya. Si fiican.
Ronaldo weyne, Shevchenko, dadka culus yihiin oo banooniga muxtaram ku ahay looga dambeeyaa keento barnaamij Mucaarad Aad iyo aad.
Si fiican. Si fiican. Macnaha ciyaartoyda mucaarad aan lahayn waay. No, ciyaartoydii hore mucaarad ma lahaa jirin. Macnaha waxay ahaayeen hadda fiir Ronaldo weyne, todobaadkii hore aan soo qaadanay, asoo usoo ciyaaray laba kooxood horyaaladooda rivalska oo Barcelona iyo Madrid iyo Milan iyo Inter Milan, haddana ma laha mucaarad weyn ma laha.
Inter way Aad iyo aad, waa la wada jeclaa.
Waa la wada jeclaa, macaa saas kaa jeclaysiinayaba.
Absolutely.
Waxaan dhihi karnaa ciyaartoy guuleysto waaye ganacsi ahaan iyo banaankii marka uu garoonka ku jiraba.
In badan.
Marka intaas raba inaan kusoo gabagabayna kuley barnaamijkeenii, wax kale inaan ku darna marno.
Aad iyo
Waa ku dheeraanay taariikhdii aniga iyo ustaadka, tiimka Cabdiwaaxid J Naciyow Qobaaye, Jilcow oo soo saaritaanka isagana barnaamijkan aad noogu saacida. Intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, annagoo isku duuban, daawadayaal, nabadgelyo.